Kulanti wanaagsan asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaa ila jooga starkii ugu weynaa Soomaalida, Suldaan Seeraar, oo London soo gaaray markii ugu horreysay. Aanu fursad u yeelanay inaa isagiioo bal socdo in badan baa waraysi isagoo meel fog jooga ka qaadnay aan isgarab fadhiisano. Suldaan Seeraar waa kan, waxa uuna ka qabanayaa London baan idinkaga dhacaynaa taariikhda showgii abid ugu weynaa qof Soomaaliya oo fanaana uu qabto iyo goobtii ugu weyneyd oo VIP da la isku arkaya. Bal marka hore horta Suldaan ila soo dhaweeyo. Suldaan, soo dhawow.
Walaalkay Cabdixaafid, horta marka koowaad aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan adigoo nool ku taabanayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wallahi walaal jiraa tahay, Allah ha ku sharfo, qof aan ixtiraamo aan jeclahay baa tahay walaalkay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aadna aniga si gooni ah farxad igu tahay inaan maanta aan ishor fadhino.
Walaalkay
Inkastoo dee inta hawada laga wada socdo, haddana maanta alxamdulilah isku meel baan fadhinaa.
Sax weeye. Aad iyo aad.
Aad baan ugu faraxsanahay walaalkay.
Masha Allah.
Salaanna waxaan kaaga wada dhammaan Soomaali dhan baa Ilaahay ku jeclaysiiyey, laakiin deeganka Soomaalida.
Masha Allah. Maasha Allah.
Ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Salaamina asxaabta Jigjiga iyo agaarkeeda ku nool, Allah kalaameeyo. Suldaan, London baa timid, waxaa kula socda wiilkii faraha looga gubtay, Zubayr ahaa, waa u imaanayaa. London waxaa ku qabanaysaan showgii abid ugu weynaa oo aan taariikhda dhicinin. Bal sawir guud naga sii hameenkaas.
Waa mahadsantahay walaalkay, waa su-aal qurux badan oo jawaab u baahan. Walaal, Soomaali haddaan nahay, fankeenu waa iska liitaa. Innagu haddayna kor isu qaadin oo inagu ayna ishabaynin, cidnana habayn mayso.
Waa saas.
Marka waxaan aan ku fikirnaa anay walaalkay Subeer iyo asxaabteyda kale la socotaba inaan barnaamijyadii hore ee Soomaalidu qaban jirtay mid ka duwan aan samayno. Marka hore waxaan dhahnay, dee Soomaaliduna markay ama qurbaha yimaadaan ama London yimaadaan, waxay samayn jireen magaalo magaala show lagu qaban jiray.
Waa saas.
Markii London lagu qabto, meelo kale la tegtegi jiray. Waxaan anagu qorsheynay inaan dhahno UK oo dhan one show.
Hal show oo keliya.
Hal show, hal show oo keli ah.
Iyo hal habeen.
Iyo hal habeen.
Waayo.
Marka taasina waxay ay keenaysaa in bulshadu ay kusoo xisaabtanto halkaa show oo lagu xisaabtamaynin fanaanku magaalo kale ama magaalo kale u tegaya. Aan helaynana dad aad u fara badan, taariikhdan inoo gelaysa oon la tartami karno fanaaniinteena kale, fanaaniinta kale ee dalalka jaarkeena oo kale ama ajaanibta kale ah. Marka meel waxaan sameynay barnaamijkaasaan wadnaa, meel weyn baanu sameynay, hall standard ahaan qabanay oo VIP da iyo dadka kale caadiga baa leh. Marka insha Allah waa barnaamij lagama sheekeeyaana, indhahagana waad ku arki doontaa hadduu Allah wadal raalli ka noqdo.
Lagama sheekeeyaan. Daawadayaal, meesha uu ka dhacaya showgan starska ugu waaweyn ayaa yimaada oo wax loogu qabtaa, xafladaha waaweyn ku samaystay iyo showyada waaweyn, concertka loo yaqaano, maxaa la dhahaa, fanaaniintu ay yimaadaan. Hoolku inaba caadi ma ahan. Sawiradiisa iyo adareeska iyo weliba meeshaad tigid ka gadan kartaan ayaan hadda hoos idinkugu soo qabanaynaa si aad maaragtay aad uga dharagtaan. Laakiin hameenkaas maxaa dhici doona? Suldaan Seeraar wax badan buu idinka qaranaya, laakiin waxaa idin sheegaya, idin ballan qaadanaya, haddii Ilaah yidhaahdo, meeshaas wacdaraa ka dhacaya. Suldaan, heeso badan oo aada loo jecel yahay ayaa leedahay. Aniga waa horaan kugu sheegay oo yarta raadiyan bay igaga dhigtay. Kuwo kaloo fara badan waa soo wadaa. Habeenkaas maxaa soo wadaa?
Wallahi heesihii ay dadku jeclaayeen walaalkay iyo heese kaloo cusub waan wadnaa habeenkii hadduu Allah wadal raalli Oon laga hordhici karin, ha.
Oon laga hordhici karin hadda. Surprise
Habeenkaasa insha Allah aan ku furi doonaa. Waqtiguna waa waqti iska kooban.
Aad iyo aad.
Haddii fanaaniintu xilli dambe iman jireen, waxaan imanaynaa xilli hore insha Allah.
Waa saas.
8daba waan saarannahay insha Allah tiyaatarka.
Stage. Saaxiib yaal, waa maqlaysaan, 8da fiidnimo haddii Ilaahay yidhaahdo Suldaan meeshuu saaran yahay. Showyadii 3 o'clock iyo 4 o'clock dhimaan jiray ee London maaha. Waxaa la rabaa wax yar oo kooban oo nuxur leh oo iyadoo la leeyahay war ma dhammaaday uu dhammaadaa la rabaa. Wacdaro iyo taariikh meeshaan laga dhigo. Heesaha uu haatan aan hore loogu yaqaano caanka hirgalay marka laga tago, kuwo kale oo fara badan ayaa jira oo hameenkaas loogu talagalay. Waa hameen in lagaaga sheekeeyo aan mudnayn haddaad London joogtid, Bristol joogtid, Birmingham joogtid, Manchester joogtid iyo gobollada iyo tuulooyinka Ingiriiska iyo Yurubtan kale la isaga imaanayo. Stageka Suldaan Seeraar buu xiran yahay. Gadaal waxaa taagan wiilka faraha looga gubtay, DJ Zubayr ayaa taagan. Hada DJ Zubayr wuxuu wada waa taqaanaan, waxa weeye mucjisadiisii uu soo bandhigayaa ninka DJ Zubayr iyo Suldaan Seeraar. Soomaalida laga heebeysta ay noqdaan. Dad fara badan baa imaanaya.
Tigidho intee la-eg ayaad ugu tala gasheen dadkan isaga imaanaya gobollada oo dhan inay helaan?
Walaahi Cabdixaafid, tigidhadu waa xadidan yihiin, iyadoo oo la iska cabsanay inta badan markii cudurrada la yidhaahdo, laakiin qof walba aan shuruudihii ku xidhnay.
Sax weeye.
Markii barnaamij international la qabanayo looga wada baahnaa oo dhan dhanka caafimaadka iyo dhanka markii la yidhaahdo dhinac walbaba.
Waa saas.
Tigidhada 4000 baa ayaan qorsheynay insha Allah, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Hoolkuna wuxuu qaadaa ilaa 6000 oo qof buu qaadaa. Marka waxaan dhahnay intaa dadku dareemaan Space ah.
Xoogaa space ku ah. Waa gartay. Dabcan daawadayaal, waxaad daawanaysaan hordhac waraysi yara oo aanu Suldaan hadda la yeelanayno oo arrintan xafladdan kaga hadlayno. Waxaa jirta oon la socdaa qeyb dadka wheelchairka isticmaala ama baahida gaarka qaba loogu talagalay. Waxaan la socdaa qeyb VIP inay jirto. VIP daas ma dad khaasa ugu talagasheen mise waa tigid qof walba uu iibsan karo oo
VIP dad khaasa looguma talagelin, laakiin waa tigid qof walba uu iibsan karayo.
Waa gartay.
Wax annaga gacantayda ku jirna ma jirto gacantayda ku jira oon dhihi karno war heblow hoo haddaa VIP ahay, laakiin systemka ku wada jirtaa. Qofkii VIP u baahan uu intan ka dhammaanin uu samaysan karaya. VIP du marka waa 192 Ha.
Kursi. Waa gartay. Waa gartay. 192-daa kursi, daawada, waxaad fursad u haysataa inaad ka qayb noqotid. Meesha tigidka laga gadanaya iyo ciwaanka hoos baan kugu soo qabanayna.
Weliba Iyagu qaybtaas waa korka.
Qayb kore oo waxa weeye
Floorka koowaad weyn, ha.
Oo dadka khatarta loogu talagalay.
Ayaga korka, dadkana waa hoosta.
Waxaan jeclahay xasuustaan oo Zubayr iyo Suldaan inaan ku eedaynin, tigidhada online baa lagu iibsanayaa. Tigidh gaara oo lagu siinayo oo aad daaqada kaga soo gelaysid ma jiro.
Anagu waxaan gacantayda ku jira ma jiraan, ha.
Marka odayaasha ay martida noo ayaan la eedayn oo la odhanin tigidna lama siinin annagana lama xusinin. Tigidhadu waa online, qof kastaa iibsan kara. Nidaamka waddanka wax lagu iibsado waa la yaqaanaa. Get your credit card out and smash it, insha Allah.
Insha Allah.
Waa gartay. Dadka VIP da meesha kore ayay fadhiyaan ee 200 ku dhow. Dadkii baahida gaarka qabay goor gooni loo fariisiiyo, meel nidaamsan bay leeyihiin. Dadkii kale oo bulsho weyntiina hadda waxa weeye lagaama xigo. Marka habeenkaas taariikhiga inaan lagaaga sheekaynin oo aad safka hore joogtid ayaa maaragtay daruuri ah. Waxaa haddaa tiri heesa sira oo waxaa jira aanan rabin inaan hadda halkan ka sheego. Kuwii hore bal wax naga xasuusiya, kuwa aad rabtid oo horey loo yaqaano qaar ka mid ah.
Wallahi way badan yihiin. Kuwa hore intaan ma weelin karo, nafta waan ma dadaaliye, nafta waan ma dadaaliye, mar haddaadan ila joogin noloshuba macaan male.
Saas.
Ile waad ka maqantay magaaladu iftiin ma bale, magaaladu iftiin ma bale ayaa ka mid ah. Waa badan yihiin. Cabdixaafid, yarta raadiya, Xamar bila, kaliya laab, dib u soo eeg daf.
Kaala iska arag.
Shib iska dheh habeenka, waa shib iska dheh insha Allah.
Waxaa lagu yidhi haddaad maqan tahay magaalada iftiin ma lahan. Habeenkaas meeshay ka shidan tahay waa halkaasaa lagu yidhi. Faynuustii baa tahay isa soo xaadiri. Waa gartay. Dabcan dad fara badan oo Soomaaliya ayaa xafladdan si gaara u danaynaya. Adigii Zubayrna waxaa rabaa eed la ii haysto inaan halkan hadda isagaga dhaqo. Taleefonkaygu istaagi waayey, nimankii adagaa qarsaday, London bay joogaan, Zubayr ma hayno, ninka la yidhaahdo Suldaan Seeraar ma hayno ayay leeyihin. Xagee ku dhuumateen maalmaha London gudaheeda?
Wallahi ma wax maanaan dhuumanin. Waad ogtahay de markii magaalada lasoo galo in la isxareeyo.
Waa saas.
Karantiil baan ku jirnay oo 10-kii cashe u horreeyay ahayd, alxamdulilah. Waa ka soo baxnay, intaan bay ahayd.
Anigu idin ma qarsan.
Ma adigana maada qarsan, adiga markaan ka baxnay karantiilka adigana soo raadiyeyba.
Saaxiibaan, karantiilka intii ku jira anigu xataa uma tegin, maxaa yeelay nidaam iyo sharciga waddankan ka jira. Waxaana weeye in sharciga la waardiyey weeye. Annagoo dhan danteena ku wada jirta. Waa gartay. Xafladaasu hameenkaasay dhacaysaa.
Insha Allah.
Haddii Ilaahay yidhaahdo waxaa la rajaynayaa, aan jeclahay la rajaynayaa intaan odhanin. Zubayr waxaa hadda ii sheegaya tigidhada waxa ka haray inay yar yihiin. Saaxiib, yaan lagaaga sheekaynin oo ha dhowto last minute qof dhahaa tigid uma haysto iyo meelaa u doono ma jirto. Hoolku markuu buuxsamo, tigidhadaasu ay dhammaadaan, qofna sooma geli karo. Security-ga ama amniga ayaa waxaa loo adkeeyey si aan caadi ahayn.
Sound systemka yaalla meeshaasaan galay, weligay wax la mida nolosheeda ma arkin. Marka waxa weeye waa meel aada loo nadaamiyey, quruxdeeda iyo sida loo hagaajiyey aadan Soomaaliyaysan hore wax ugu qabsanin.
Sax. Waxaan rabaa, Cabdi Xaafid, inaan fursaddan kaga faa'iidaysto. Dadyo badan baa waxay dhahayeen lacagta qaali baad ka dhigteen, saas weeye. Anagu waxaan ka dhignay £50 baan ka dhignay shaqsigii. VIP dana 100 baan ka dhignay. Dadyowgeena Soomaalida waa markii ay fanaaniin ajaaniba u timaado, £500, £600 bay bixiyaan. Waxaa ku heesaya fanaan Soomaaliyeed, DJ Soomaaliyeed, habeen Soomaaliyeed, meel Soomaaliyeed.
Lacag weyn bu goysay.
Waxba ma ahaba. Marka waxaan leeyahay dadkaas Soomaalinimada hala fahmo.
Saaxiib yaal, waa maqlaysaan, dadka Soomaalida Ingiriiska jooga waa dad qaniyo shaqaysta. Qof aan 50 gini awoodin ma jirto. 50 gini iyo 100 gini iyo 200 oo gini ka badan baa waa lagu bixiyaa waxyaala aan maaragtay mararka qaarkood Soomaalinimada iyo ummaddeena Soomaalida aan kor u qaadeen annagoo kulligeen isku duuban. Marka waa wax lagu farxa xaqiiqatan in maaragtay 50 gini ay tahay. Ama waxaan ogahay dad haddii laho 200 baa lagu galaya, xataa dhihi lahaa tigidka una lacagta laga soo geliyo. Marka 50 gini waxtaas weyn ma ahan marka la eego meesha lagu qabanayo, marka la eego stageka shaksiga saaran oo VIP guestigeena ah, saaxiibkeen Suldaan Seeraar, fanaanka Soomaaliyeed, wiilka aad ogeedeenna, saaxiibkay DJ Zubayr uu la joogo, dad fara badan oo kaloo taqaanaan oo caan ay la shaqaynayaan oo caan ku ah howlahan inay fulaan oo ay ka shaqeeyaan inta badan. Marka waa habeen weyn oo qurux badan, ka qayb qaata, qayb ka noqda. Yaan laydinkaga sheekaynin oo laydinku dhihin "Wallaahi showgaasaa dhacay", oo hadhowta markaad ka aragtid miidiyaha aad tidhaahdid oo anigu xaggee jir. Haatan fursad baa haysataa, get your ticket. Saaxiibkaa mid u iibi, adigu mid iibso, dadka kaloo isjeceshiin isla iibsada, idinkoo guruuba imaada. Waa gartay. 8da fiidnimo ayaan stageka fuulayaa baa tiri, haddii Ilaahay yidhaahdo. Inta badan waxaa dhacdaa barnaamijyada fanaaniintu ay qabtaan 10ka iyo 10ka iyo barkaa la yidhahdaa. Marka 8da fiidnimo maxaa u doorta usoo hormaray?
8da fiidnimo waxaan usoo doortay maalin shaqaa ku xigta. Inkastoo aan weynay hoolka Sabti amba Jimce aan weynay, tan ay qasab nagu noqotay inaan qaadano. Dad waaweyn baa imanaya. Meeshii club ma aha, partyna ma aha, waa meel intii lagu heeso oo ciyow la kala hoyanayo. Marka dad waaweyn baa imanaya, dad subaxi shaqo u kacayaa imanaya. That's why baan u samaynay.
Waxaan dhihi karnaa, saaxiib, suldaanku waa nala shaqeeyey haddaan nahay dadka shaqaalaha subaxii aroortii, haddii yidhahda subax Isniinta ka laacaya, iskuullada haddii la aadi lahaa iyo haddii shaqa la aadi lahaaba. Marka haddii 8 stageka uu fuulo, 3-4 hours ay socoto, waxaad garan kartaa in maaragtay worth while ay tahay oo intaasi loo soo maro ay maaragtay ku habboon tahay. Haddana weli waqtigii lagu deeqaamiyo, waqti aad ku seexatay, guriga ku tagtid, haddii Ilaahay yidhahda lagu siiyey. Waxaa kaloo jira ayada laftigeedu muhiimad leh oo dadku ay isweydiinayeen: suldaanku ma intaas keliyuu Ingiriisku intuu ka dhigo buu naga tegayaa, mise ayaamuu sii joogayaa magaalada, cabaarba joogaya adugu?
Ma wallahi, insha Allah, sida ii qorshaysan, hadduu Allah wado raalli ka noqdo, wax walba xagga Ilahi bay ka suurtagalaan. Markaan barnaamijkaa dhigo inaan iska laabmaa ii qorshaysan, insha Allah.
Afrika dib ugu noqoto.
Afrikadaydi aan dib ugu laabmo.
Laakiin xana waxaan ku maqlay in laga yaabo dhowrka bilood soo socdana mar soo noqoto.
Insha Allah, insha Allah, ha.
Laakiin la hadda wax qorshaysan ma jiraan?
Qorshooyin badan way noo jiraan, aniga walaalkay Subeer, Canada, Australia iyo Maraykanba.
Zubayr aad baa saaxiib u tihi.
Sax.
Waana ninaan ogahay shaqsi qalbi wanaagsan, gacal ah, walaal ah. Maalin lagama yaabo ninkaanu meel cidlaa kaaga tago hadduu ku gacan qaban karo.
Sax.
Dad badan oo lala shaqayn karaa jira oo farsamadii yaqaana, laakiin ninkan waa shaqsi unique ah. Maxaa kaga dooratay bulshada?
Walaal Subeer waxaan kaga doortay bulshada, walaalkaa ma aha qofkii hooyada ayaa abaha kuu dhaleen. Qof walba oo isfahamtaan ayaa walaalkaa ah. Soomaalinimo qof aad isku fahmi weydaanna, wax kale isku fahmi weydaan ama isku fahmaysaan ama qabiil ama waxyaabaha isku fahmaysaan. Subeer Soomaalinimo aan isku fahanay. Waxaan isku fahanay fan ahaan baan isku fahanay. Waa qof aad u qalbi wanaagsan.
Aad iyo aad.
Waa qof walaalkay, saaxiibka ma dhaho, waa walaalkay. Waa qof aan ixtiraama, asagana iyo ixtiraama. Waa qof aan qalbiga ka jeclahay. Waana qof insha Allah saan rajeynayo aan wada shaqayn doono in badan, hadduu Allah uu raalli ka noqdo.
Aad iyo aad, saaxiib, waa maqlaysaan. Aqoon fiican baan u leeyahay fog. Qofka waxaa la yidhaha ama jid la mar ama jabad la mar.
Ninkaa Zubayr ah waa gacal, waa walaal. Maalintuu ku garab istaagi karo lagama yaabo dhinaciisina dabaylu kaa soo gasho. Walaal jira weeye. Shaqadiisa iyo waktigiisana beekhaamiye ka adag hawsha uu qabanayo. Wax walba ood ku heshiisaan, hadduusan adiga kaa horfulin baad nasiib leedahay. Marka u mahad celinayna odayga. Gabagabadii iyo gunaanadkii, ummad aad iyo aad u fara badan oo ku jecel oo dunida daafaheeda joogta, gaar ahaan reer Ingiriiska, ayaa barnaamijkan daawanaya waxyar kadib. Bal niyaho toos ola hadalo dadweynaha ku jecel, gaar ahaan reer Ingiriiska, kelimadii laba ku dheh.
Mar koobaad aad baan wada salaamaya dhammaan reer Ingiriiska meel walba ay joogaan, gaar ahaan reer London baan aad u salaamayaa. Magaaladii waan joogaa in badan baan aan isnir waan imanayna, laakiin waqtiyaabaha oo saamixi waayey. Maanta waan imid, alxamdulilah. Waxaan idin wadaa barnaamij aad u qiimo badan, show taariikhda inoo geli doona, keliga inoo geli maayo, innagoo dhan, Soomaali dhan buu wada geli doonaa. Ayaa inoo wadaa. Hadda waxaan leeyahay idinka waa inoo iyo habeenka in meesha lasoo camiro, insha Allah, oo weliba si Soomaalinimo loo soo camiro.
Taariikhdu Taariikhdu maxay ku beegan tahay naga?
14-ka November, insha Allah.
14-ka November, saaxiib, daarigaaga ku qora. 14-ka November waa habeenkii Suldaan Seeraar iyo London, waxbaa ka dhici doona.
Insha Allah.
Waxaa kaamaradan duubayay walaalkeen, saaxiibkay iga weyn, Cabdiqaadir Dinaari, wariye ah, walaalna ah. Waa idiin mahad celinaynaa.